Waraxmatullahi barakaatu. Walaalaha sharafta oo Soomaali meelka joogta, waa idin salaamay. Waa odaygii lahada jirka ahaa. Dad badan waxaa jira dhahaya niyo cuntada karinteeda waa dhib oo marka waqti bay igu qaadanaysaa, khaasatan dadka qaba keliya xanuunka sideed oo kale ama dhiigkarka ama sokorta qaba. Marka waxay iskala cunayaan caruurtii cuntada la kariyo cusbo lagu daray iyo iskala cunayaan cuntada aan potassium ku badan. Marka maanta cuntadaan karsay walaalkay, weliba khaasatan raggaan la hadlayaa oo dhiigkarkii sokorta qabaan, haddaad cuntadaad iska sii cuntid sideed oo kale keliyaha ayaa mataqaanaa la dhahaya markii dambe waa ku fariisanayaan. Aniga wax yara ii shaqaynaya ayagoo fadhiisana baa lii sheegay. Marka markii baan mataqaanaa aan runta arkoon fadhiga ka kacay. Marka waxay igu qaadatay nus saac. Markaan ku tuso waxa aan karsaday, runtii walaalkii aad iyo aad u sahlan, wax aad u sahlan, wax mataqaana waqti kaa dhumaana maaha. Hadda markaan karsado waxna waa dhiganaa, waxna waa cunayaa. Carruurta cuntadoodaba maxaa isugu taabanayaaba. Marka keliyahaadan insha Allah ama meeshaasay ku joogeen ama kor ay kugu soo kacayaan. Dad markiisa soo wacay waxay dhaheen 15 marayaan. 15 mahay, nin Amerikaana 9 buu kasoo kaxiyey keliyihiisa, maantana stage 3 ay marayaan. Markaan waxay kugu xiran tahay cuntada cunays. Marka insha Allahu tacaala walaalkay, kan waa iska taqaanaa, waa broccoli waaye. Kan waa bahalkii oo pepperka waaye, waa taqaanaa. Kana waa sanjabiilka caadigaha, sanjabiilkeena caadigaha. Kana waa ujeedan, waa cabbage. Tanna waxaa waaye waa toonta ogtihiin. Tanna basasha gudguduudka waaye. Intaanaan jarjaray un, intaanaan jarjaray, waa fahanteen soomaha walaalkay walaashay. Suugadii aan kutusaa marka, suugadeydii aan kutusa walaalkay, waa tan ujeeda, waa kaas, maasha Allah. Suugadaasaan mataqaanaa qamadidii iyo lentiska ii karsan saxanaan ku ridina, waa fresh aan ku dhufanaa. Meeqa ay u qaadatay mataqaana walaalkay? Wiilka dhahay anigu dee in lii kariyo mooga ma karsan kara. Nus saac ay u qaadatay sideedaba, nus saac. Midda kale, keliya xanuun haddaad qabtid walaalkay walaashay, ha moogaanin bahalkaas. Muxuu ahaa bahalkaas? Blueberry la yiraahdaa, blueberry. Blueberrygaas ha moogaanin, ha moogaanin. Kana celeryg wey, waa celeryg, ha moogaanin. Appleka laftiisa ha moogaanin. Appleka laftiisa waa fiican yahay. Qofka sokorta qaba waa laga yaabaa inuu ku yar kiciyo, laakiin keliyaha u fiican yahay. Haye, kana ha moogaanin walaalkay, iska taqaanaa, waxaa waaye mataqaanaa muxuu ahaa lettuce, waa taqaanaa sooma. Markaan waxaan da ayarko isku darsasida qabshax qabshax ilkahaada ayarko markaad si fiican cuntidba, waxaa waaye adiga irmaalagaajo waa ku daynaysaa. Isku haysid niyo aniga wax ma karin kariyo, carruurtana la cunayo, ha suubinin. Gabadha Soomaaliya waxaa jirta waagi hore mar ay soo wacday 50 iyo wax yar ay marin keliyaheeda, way iska sahlatay moogtahay, dhahaydka bedelaanay dukaana wax ka gadgataanu geey. Markii dambe waxay tiri carruurta waa iskala cunayo, keliyahi waxaaba imaaday, waxay imaadeen 33. Ka warrama, waa soo dhaqsadeen degdegba. Markaan saas lama rabo, iska daa cajiska. Anaa ku dhintay hortaa 11 sane yuu dhiikar ahayey oon kaniin qaadanayay, laakiin kaniinka bisa isku helay cusbe iyo saliidii adduunaan daldalayay. Markii dambena waa kan 2020 waa le keliyada waa fadhiisanaa mardhow. Hadda 5 sana yaan wadaa, waa xarbinaa weli, waa xarbinaa weli, waa ordayaa, laakiin moodka ka cararaya weli. Marka walaalkay walaashay, is ilaala kuleeyahay. Fadlan waxaan kaa codsanaya videogan ummadda Soomaaliya usii gudbay, kuwa xanuunsan iyo kuwa xanuunsanaynba, khaasatan kuwa xanuunsan oo keliyaha qaba. Man dalla calaa khayrin ka faacili, nabi sal allahu alayhi wasallam, qofkii khayr dadka tuso waa soo suubiyo kale. Waa fahantay sooma? Ani waxaan jiradan igu dhacday kula qaybsanaya waxaa weeye, alxamdulilah, ajarna waa ka raadsanaya, aniga waa ku bogsooday. Cholesterol waa iga baxay, mataqaanaa maxaase wadnihii waa ii bogsooday, waa iisoo sawiray anigoo mashiin ugu rakibin tahay. Maxaa yeele sokorta waa iga baxday oo sokortii waa liiga jooji, kaniinkii gastrigi waa iga baxay. Marka hadda midda xoogga aan saaray waxaa waye keliyihii inaan meeshooda ku hayo ama inay kor usoo kacaan, iyo inkastoo keliyahida zaaid damage ay noqdeen, aad ay damage u noqdeen. Marka inaa meeshooda igu joogaan un ku haya iyo inaa mataqan wax yar kor igu soo qaan. Iyo waxaa kaloon xoogga saaray waxaa weeye dhiigkarki inaan control. Dhiigkarka haddaan cuntada cuno waan control, waa la control karaa, laakiin haddaan cuntadii caadiga ku noqdo, bariiskii, baastadii, hilibkii, xaliinkii cusbo lagu daray weliba haddaan ku noqdo, dhiigkarka waa kacaya. Mar kasto dhiigkarka kor u kacana waxaad ogaataa keliya ku dhufanaya ama sokorta keliya ku dhufanaya. Marka nin kastoo Soomaaliya ama gabar kastoo Soomaaliya, fadlan waxaa kaa codsanaya videoga ummadda usii gudbi, adigna is ilaali. Dadkeena qurbaha jooga laisma ilaaliya. Qofki waa ordaya, waa ordaya, 7 days uu shaqaynaya, bisha markay dhamaato waxa maahay waa adiri kuleeyahay.
Naftaada horta, Nabiga sal alay xadiidkiisa markaas waa kuu sheegaa, ina lirabbika calayka xaq uu yiri Nabi sal alay slam. Rabbigaada xaq buu kugu leeyahay. Yaa ku xiga? Adigaa ku xiga. Wa ina linafsika calayka xaq, naftaada yaa xaq kuu leh. Hay, yaa ku sixiga? Wa ina liahlika calayka xaq, ahalkaadaa ku sixiga. Marka laakiin hadda maxaan suubini? Ahalkii baan soo horumarinay, naftaadaan dib u dhignay. Adi marka maxay noqotay? Nafta inay kaa baxdo. Marka Ilaahay subxana ummadeena khayrka la waafajiye, inta xanuunsana xanuunka Allah ka qaada, inta caafimaad caafimaadka u ziyaadiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.